Waa waqtigii ay gobolka Hiiraan sida badan ay u haysteen oo magaala madaxda maalin inta kale ay haysteen. Gobolka Hiiraan aan ugu biiray, waxaan ku biiray ciidanka la yihahdo markaas xisbada. Waxaa uga sii gudbay ciidan la yihahdo jabhadda. Labadaas qolo muddo koobana adiga isku labadaas qolo inay isku mar ay dhacday. Intaas kadib aniga waa xamili waaye culeyska iyo mataqaanaa mashaakilaadka haysto mar walba. Dowladdana markaas ayadaa dardar xooggan ay gobollada dhexe ka waday, oo waxay ahayd teeramkii hore oo dabayaaqadii teeramkii hore Xasan Sheekh dabayaaqadeedii ahayd. Waa isaga soo tegey. Sidii aan kusoo baxay magaalada Muqdisho.
Wuxuu ka soo shaqeeyey gobolka Mudug, halkaasuu ku dhaawacmay. Maxkamaddu way baari kartaa. Dhaawac ka soo gaaray gacmihiisa mid ka mid a kilidow dhaawac ka soo gaaray dhinac. Waa haddii maxkamaddu u baahato waa ogaa kartaa, wuu inkiraya oo qarinaya. Dagaal uu la galay ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Etoobiya ATMIS ka mida, dagaal ay la galeen ayuu ku dhaawacmay. Cabdiwahaab reerkiisa inta ka waaniyeen oo ka wacyigeliyeen Shabaab inaysan wax fiican ahayn oo lacag loo qaaraamayaa laga saara dalka. Wuxuu tegey Kenya, kadib waa soo laabtay. Wuxuu ku soo laabtay magaalada Beledweyne uu ku dhashay oo ay ka taliyaan ciidanka dowladda markii Shabaab laga saaray. Laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo hadda soo qabashadiisa wuxuu ka shaqaynayay inuu tago Shabaab meelaha ay qarxyada ku diyaariyaan, uu ka soo qaado isagoo magaalada ku joogo inuu yahay mootobajaasuu ku soo qaadayay, wuxuu ku keenaya magaalada. Mudana guddoomiye, xirfooyinkiisa qarsoon ee khatarta uu dadka ku dhibaataynaya waxaa ka mid a markii ugu horreysa mooto kiraaho asigu leeyahay oo isagu lahayn oo kiraa u isticmaali jiray. Uu marna si wuxuu ugu shaqayn jiray bajaajle, marna wuxuu ku soo qaadi jiray qarax. Shabaab waxay ku dhaheen mootadan iska dhaaf, annagaa ku iibinayna, mooto soo iibso. Lacagaa loo soo diray 2000 iyo xoogaa ah. Mootadii markuu gadanayay, gabar lagu magacaabo Nasro Aadan Cumar oo xaaskiisa ahayd ayuu ku qoray magaceeda mootada si uu isaga isaga leexiyo, haddii biri la isku qabsado inuu isaga ku qoray aan loo ogaan.
Waxaa lay sheegay laba jagbooti magacayaashu lahayd. Jagbootigii ciidanku soo kasoo tegey oo shaqadiisii kasoo dhamaystay, gudaha usoo xerooday, jagbootiga soo ku suganaa laga sheegay. Waa soo doonay markaas. Taliyahan la wadaagay, taliya ciidan uu sii waa soo doonay, waa soo qabtay. Xoddiisana waxaa laigu siiyey inuu mooto iyo bistoolad uu leeyahay. Markaan qabtay, waxaa igu haysteen, waxaa igu haysteen, waxaa igu haysteen uu yidhi. Waa lagu haystaa, soo baxaan dhahnay. Mootadaadii awdaan dhahnay. Mootadii mooto mulihii mugii hore dhahay, markii dambena waa qiriyey. Wuxuu yidhi meeshaasi taalla, kaalin shidaalay taallaa u dhahay. Waa wadnay, kaalintii shidaalkaan geynay, indhaha bisaan ka xirnay markaas. Indhaha bisuu ka xirray, kaalintii shidaalkaan geynay. Kaalintii shidaalka markaan geynay, waxaan dhahnay ciidankaa, waxaan dhahay mootada baara, wax walba ku jira naga baara. Intay baaraayeen wuxuu isku dayay inuu fakado, wuu cararay. Anigu waxaanba kala mahayna waa raacdiyey markaas. Ciidankii waa ka wada daba orodnay, waa soo qabtay. Geedo jaqahu lala dhex maro meelaha madaxa wax ka gaarsiiyey intuu cararaya. Waa soo qabanay, mootadiina waa iska baarinay, waa kusoo qaadnay, taliyaan ku wareejiyey markaas.
29 markii saddex loo qaybiyey, laba qayb ku dhawaad. Macnaheedu markuu qaangaaraba mas-uuliyadda asaga ay kortay ilaa iyo haddoo lasoo qabanayay, wuxuu dhib ku ahay nolosha iyo deganaanshaha ee ummadda Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidaan horeyba u sheegay, Cabdiwahaab wuxuu maleeshiyada Al-Shabaab ku biiray sanadku markuu ahaa 2011-kii. Wuxuu ka soo shaqeeyey, siduu garsoorka la wadaagay, gobollada Mudug iyo Hiiraan iyo gobolkan Banaadir. Wuxuu ka soo kala shaqeeyey kooxda ka shaqayso dilalka gaadmada ah, mataqaanaa ikhtiyaalka ay u yaqaanaan, oo hadda ugu dambaysa lagu soo qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey kooxda kale ay dhahaan jabhad ama shuftada, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada gobollada u kala gudbaya, jidadka u gala iyo shacabka intaba. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey kooxda ay qolo ay dhahaan mataqaanaa xisbada, oo ayagana dadka masaakiinta ganacsanaya xoolaha baadda uga qaada ee dadka yacni mataqaanaa dhibaateeya. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, hadda xirfadda ugu dambaysa lagu soo qabtay ee kooxda mataqaanaa dilalka gaadmada geysta uu ka mid ahay, wuxuu u qaabishanaa saddex xirfadood: inuu koonooyinka magaalada sida beerta Calimahdi, Duleedka Ceelasha Biyaha inuu ka soo qaado qaraxyada isagoo isticmaalaya mootobajaaj oo muwaadiniinta mootobajaajta ku shaqaysta isku dhex qarinaya ayuu halkaas inta qaraxyada ka soo qaado uu soo geli jiray magaalada Muqdisho. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidoo kale wuxuu ka shaqayn jiray, uu qaadi jiray dadka dilalka gaadmada geysta ee sida qarsoon dadka u dila u gaada, inuu soo qaado markay dilka amba qorshaha fuliyaanna uu qaado halkii ay doonayaan ku celiyo. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo shaqadiisu ahayd intuu bajaajleyda shacabka ummadda ku shaqaysta oo isku dhex qarinayo, yacni wuxuu samayn jiray basaasid, yacni rugaha ciidanka dowladda ay fadhiyaan haddii halkay ka guuraan aagga ciidanka ay maanta yaro xoogaa jilicsan yihiin inuu soo sheego si halkaa loo mariyo alaabtay rabaan u marsiistaan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdiwahaab ehelkiisu markay ka wacyigeliyeen oo ay ka waaniyeen oo ay dhaheen kooxdan Shabaab iskaga bax ee dowladda isu dhiib ee sheeg inaad Shabaab ka tagtay, waa uu diiday. Wuxuu yidhi cam video baa layga duubaa, wejigaygaa baraha bulshada lasoo dhigaa, sidaas daraaddeed ma shaqaysa karaayo. Micnuhu shaqada uusan shaqaysa karaynin ma aha inuu shacabka dhex shaqaystee, waa inaanu qaban karin shaqadii Shabaabka uu qaba lahay. Waxa uu diidayo luqadda uu ku hadlaayo, waxa uu qarinayo uu diidaayo oo in camera uu hor istaago uu diidayo, waxay ahayd inuu shaqadii Shabaabka qaba waayo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdiwahaab waxaan maxkamadda hor keenay markhaatigii qabtay ee yaqiine dhalashadiisa, meeshuu ku dhashay iyo goortuu Shabaab ku biiray iyo waddooyinku u soo maray yaqiinay ee soo qabtaan maxkamadda hor keennay oo dhegaysatay. Waxaan maxkamadda hor keennay baarihii yani dacwo dalka soo baaray aan maxkamadda horteeda ka sharaxay. Waxaan maxkamadda hor keennay qoraalkii ama qiraalkii uu ka qirtay garsoorka hortiisa oo aan halkaan ka akhrinay oo uu ku qirtay waxyaabaha aan sharaxayo idin. Waxaan codsanaa maxkamadda si sharafi xushmad ku jirta uga codsanaa Cabdiwahaab ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada aan ku soo eedaynay in lagu qaado oo aan looga naxariisana codsanaa.
Mudane guddoomiye, maadaama eedda xafiiska ilaalinta uu iska fogeeyey, wax caddaynana aysan jirin oo caddaynaya eedaha kan la soo eedeeyey inuu dembifale ka yahay, qodobka 18, 21 asalba waa qodobada gacansiinta argagixisada, gudbinta qaraxyada khuseeya, qodobadaas maba khuseeyaan. Mudan guddoomiye, qiraal wuxuu yahay inuu Shabaab ka tirsanaa, howlgallo sameeyey, meeluu hadda uga soo baxay oo cadna aysan jirinin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa ay tixgeliso eedan tirada badan oo maxkamadda xeraanta ay soo gudbisay, maadaama caddayn loo haynin, maxkamadda ay ka qaado haddii Alla ku idmahayo, aysan aqbalin. Sidoo kale, maadaama inuu isdiiwaan geliya maangaabnimo u geysay, Shabaabna inuu ka mid noqdo ee uu cad yahay, sifaalaha dembiga qodobka 40aad faqradiisa labaad xarafka ga inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya,